Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaaga live transfer update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Ciwaanka waxaa haysta kooxda Barcelona. Dani Olmo kiiskiisa Barca waa diidan yihiin waqtiga inuu ku dhaco, saa darteed waxay maxkamadda waxay u wareejiyeen maxkamadii. Haddii laga soo diiday, hadda xiriir kubadda cagta Spain u gudbiyeen. Ugu dambeyntiina xiriir kubadda cagta Spanishka waxay siiyeen ogolaansho ku aadan muddo 3 maalmood in kooxda Barcelona meelahaas ku dhawaad ay ku diiwaangelin karaan Dani Olmo iyo Pau Victor. Dani Olmo waxaa leeyahay bilowga xilli ciyaareedkan xitaa lama diiwaangelin karin, culeysada dhaqaale Barcelona haystay iyo limidkii mushaaraadka loogu talagalay ay dhaafeen. Guddoonka La Liga Spain u diideen kulamada ugu horeysa ninkan lama diiwaangelin. Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday, daawadayaal, inuu ka dhaawacmo kooxda Barcelona ciyaaraankooda muhiimka Marc Andre ter Stegen iyo xidigo kale. Dhaawacyadaas ay ka faa'iidaysteen, waxaa loo ogolaaday marka in diiwaangelinta xal mastuur ahaan Olmo la diiwaangelin karo. Sidaasuu ninkan kusoo mooday. Laakiin hadda Barcelona khiyaare waa ku adkeeyeen guddoonka La Liga Spain, waxay dhaheen ciyaaraankan lama diiwaangelinayo. Weliba xitaa maxkamadda sportska Spanish waa ku adkeysa. Laakiin hadda xiriir kubadda cagta Spain ayaa Dani Olmo ogolaadeen in kooxda Barcelona loo diiwaangelin karo, sababta wixii ka dambeeyo caawo taariikhda markay 1da Janaayo noqoto 2025 la gudagala, ciyaaraankan free player noqon lahay, Barca sidaasay ku lumin lahaayeen. Laakiin hadda Mundo Deportivo waxay daawacayeen Fabrizio Romano in xiriir kubadda cagta Spain ee Barcelona garab istaageen. Waxaa la siiyey 3 maalmood oo dheeraad ah inay kusoo dhammaystiraan documentation 100 milyan oo euro ay ku heli doonaan. 100kaas milyan waxay gadayaan VIP boxeska, dabcan goobaha VIP da ee garoonka Bernabeu daaha laga rogayo la furi doono. Daawadayaasha qiimaha badan ayay gadayaan qaanadaha VIP da ee madaxda fadhiistaan ayay gadi doonaan, waxayna ku gadayaan lacag gaarayso 100 milyan oo lacagta poundka 20 sano soo socoto. Goobaha qaar kamid VIP boxka garoonka wuxuu leeyahay meelo VIP oo dabcan martida VIP da kaliya fadhiisto oo tigid qaali lagu daawado ayay Barcelona qeybo kamid iibinayaan VIP boxkaaseeto, waxayna ka helayaan 100 milyan lacagta euro ah. Kadibna Olmo iyo ninka lagu magacaabo sidoo kaleeto wiilka dhalinyarada sheegayna Pau Victor loo diiwaangelinaya. Marka Camp Nou-ga la furi doono xitaa waa lasii godaya VIP diis, lacagtaas ee Barcelona usoo dhacayso 3 maalmood ee lacagtaas ku sugayaan, kambaniyaal ay ka gadayaan dhag. Marka Olmo qaabkaas lagu diiwaangelinaya, waa la isfurdaaminaya meeshan. Barca kooxdan ilkaha ku socotaa, laakiin waxaa muhiim ah inay isxaliyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa warbaahinta Spanishka waxaa waaye iyo transferka oo meel kasta Olmo haysto. In case waxaa le haddii Olmo Barcelona uu ka tago oo processka 3da maalmood ee qabsanaya ciyaaryahankan lagu diiwaangelina uu ka fashilmo, ciyaaryahankan si free kaga tegi karaa, 50 milyan oo pound waa ugu fadhiyaa. Saa darteed bardhamaadkiisa wuxuu noqon karaa kale gudaha Ingiriiska waxaa isku haystaan laba Manchester iyo sidoo kale waxaa leeyahay Arsenal, Chelsea, Liverpool, Spurs, kulli kooxaha Premier League dhinaca baadigoob ugu jira ciyaaryahankan tayadoona, sida shabakada canka Stadio Mundo Deportivo iyo dabcan shabakada Sport ee daabacayaan. Marka ninkan 3 maalmood kadib waxaa dhici doona mustaqbalkiisa ku xirantahay sida lasoo daabacayo. Paris Saint-Germain xitaa baadigoob ay ugu jiraan gacanta inay ku dhigaan. Waxaa laga yaabaa xitaa dib inuu ugu laabto Bundesliga Jarmalka, kooxdiisa hore RB Leipzig uu ku biiro ama FC Bayern Munchen uu aado. Anyhow, wixii soo kordha waa arki doonaa, laakiin hadda kiiska Olmo Barcelona si temporary ku meel gaare ayay u xaliyeen akhyaareen. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Joshua Zirkzee timo weyn, asigana waxaa leeyahay sanadka cusub wuxuu rabaa Serie A inuu dhasho ugu dhasho Manchester, inuu sii joogo ma rabo. 5ta Janaayo xitaa kulanka la wajaha Liverpool ma raba xidigan inuu squadka Anfield aaday qayb ka noqdo. Baadilkii uu ku sameeyey macal Ruben Amorim, taageerayaasha uu ku ooriyeen iyo asigoo ku qanacsaneen garoonka Old Trafford. Wuxuu rabaa 33 jirkan dib inuu ugu laabto Serie A Talyaaniga. Napoli iyo Juventus isku haystaan. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa, 40 milyan oo lacagta euro ayuu Manchester United ugu fadhiyaa. Xilli ciyaareedka bilowgan wuxuu ku daafurtay kalsooni ku dhahay markii Bologna uu ka imaaday. Kulankii koowaad Premier League ba gool shabaqa gaarsiiyey Manchester, Fulham 1-0 kaga badiyeen, laakiin kadib waxaa ku adkaa si joogta inuu u ciyaaro. Ciyaaryahankan kulankii Isniintii United guuldaro 2-0 kala kulmeen Newcastle, ciyaarta 33 daqiiqo mareysa la cunay ama la bedelay. Marka hadda asigana wuxuu rabaa, sida Mail Sport ee daabacayso, inuu dhankaas Serie A isaga laabto, Juventus ama Napoli midkood uu ku biiro. Waa shaleynaa. Marka wiilkan wuxuu taagan yahay maxaa kusoo waday sida hadda lasoo daabacay. Waa arki doonaa mustaqbalkiisa sida uu noqon doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka markii aan firino, saaxiibayaal. Real Madrid waxaa leeyahay ciyaartooyda qaarkood ee legendiyada ama haliyada ama kuwa da-da hayso waxay ka rabtaa xalin mustaqbalkooda, gaar ahaan ninka odaya lagu magacaabo kaleeto dabcan Luka Modric oo qandaraaskiisa gabagaba yahay, bisha Juun uu ku egyahay. Modric sida haatan shabakada ee sida daabacaysa waxay leeyihin way adkaan doontaa in qandaraas kordhin loo sameeyo ciyaaryahankan. Daawadayaasha qiimaha badan, doorkiisa uu iska yaraaday, inta badan bakeeda ku jira, waa 39 jir. Habeenada loo baahdana kooxda uu Xilli ciyaareedkana sida hadda muuqato waxaa leeyahay kulamo badan ma uusan ciyaarin. 25 kulan uu ciyaaray, 10 kulan oo kamid ayaa lagu soo bilaabay, afar caawinna wuu sameeyey. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimo badan, waxaa leeyahay hadda Luka Modric ma filan doona maamulka inay qandaraas kordhin u sameeyaan, laakiin wuxuu rabaa in kooxda at least xilli ciyaareedkan inta ka dhigan mustaqbalkiisa xilli hore usii sheegaan haddii qandaraas kordhin loo sameynayo iyo haddii uu baxayo. Kanna hadda waa ka warqabnaa, waa taariikhda kan ugu guulaha badan ama ugu koobabka badan ee kooxda Real Madrid soo maray. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transfer ka kooban qeybka ee mabda'iyan Liverpool ninka lagu magacaabo Arnold ma gadeyso. Real Madrid waa loo sheegay ciyaaraankan free ku bixi karaa mahane lagama iibinayo. Sourceiga hadda ugu dambeeya Fabrizio Romano iyo wararka soo dhacayaan waxay sheegayaan in Liverpool xaalad ahaan ay degan tahay. Haddii ciyaaryahanka qandaraas ku qaatan, it's okay, wuu joogaa. Haddii go-aanka uu bedeli waayana, bisha Juun ayuu baxa. Laakiin Arnold xilli ciyaareedka oo meel dhexmaraya, saaxiibayaal, kooxda Liverpool ma fasixi doonto sida rasmiga ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee arrimaha transferka. Waxaa qeybka markii aan fiirina akhyaare, sidoo kaleetana hadalhaynta taabanaya dhanka transferkan ku guda jirnaa. Dabcan waxaa lasoo qaadanaya Wayne Rooney oo kale. Rooney waxaa lee waayihiisii macalinimo fashil kusii dhamaanaysaa. Plymouthna waa fasaxeen sida hadda muuqato, ayadoo waxaa le waayihiisii ciyaarada markuu Everton, Ingiriiskii, Man United u ciyaaraya uu dahabi dahabi dhaafa ahay, laakiin hadda banoonigana balaayo iska nin iska kacsanaan jira markuu ciyaartoy yahay, markuu macalin noqdo waa iska wareeraa. Plymouth oo hadda Championshipka ciyaar 23 kulan oo hogaamiyey, afar kulan oo kaliya guuleysteen, 7 bilood oo hogaaminaya 39 jirkan. Saa darteed waxay noqonaysaa jagadii afaraad oo macalinimo uu ku fashilmayo noqonaysaa. DC United hadday noqon lahayd, Derby County, Birmingham City. Marka Wayne Rooney waxaa leenahay studio iska fadhiya, wax u dhaanta ma lahan. Kuwa ciyaaraha ka fallada badankoodba Ingiriiska faashilin waa ka warqabnaa. Gary Neville oo kale xitaa macalinimada ku fashilme, afka noolayaal waa. Marka Rooney asigana shaqadiisa saasuu ku waayay, odaga waa iska baagamundo. Waa arki doonaa xaalkiis sida uu noqon doono. Dhinaca kale, maadaama bisha Janaayo dabcan suuqa uu furmaayo ama uu furmaayo caawa January ay tahay, waxaa lasoo qaadan karaa dabcan markii aan eegno ciyaartoy waxaa jiraan il gaar lagu hayn doono. Maqaalkan BBC soo daabacday. Sidoo kale waxaa le 1da Janaayo suuqa furmaa sida rasmiga ah, wuxuuna xirmi doonaa 3da Febraayo sida diiwaan gashan, waa markii la joogo dhankaas iyo UK suuqiisa ama guud ahaan suuqa Yurub oo idil. Saa darteed Marcus Rashford oo kamid a ciyaartooyda mustaqbalkooda xalis u baahan, 27 jirkan United inuu sii joogay in kale shaki weyna ku jiro. Macalinka isku dhacsan yihiin tan iyo 2016 kooxda u ciyaara, 426 kulan u saftay, 138 goolo shabaqa gaarsiiyey. Qandaraaska United kula jira wuxuu ku egyahay June 2028. Kooxaha baadi goobka ugu jiraan waxaa kamid ama lala xiriirinaya Paris Saint-Germain, Barcelona, qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League sida Al Ahli, Al Ittixaad iyo Al Qadisiya. Trent Alexander Arnold ee liiskan soo galay, xulka Ingiriis 33 kulan u ciyaaray. Liverpool dabcan waayihiisa ciyaarad ku bilowday, laakiin hadda doonaya isbedel inuu sameeyo 26 jirkan. Tan iyo markuu 6 jir ahayo kooxda Liverpool ka tirsanaan jiray, si free ayuu kooxdan kaga tegi karaa. Waxaan lala xiriirinaa kooxda Real Madrid inuu ku biiraayo ama laga yaabo inuu Man City aado, laakiin favorite destinationkiisa bardhamaadka caanka la yaqaan waa Madrid si u badan tahay. June ayuuna qandaraaskiisa ku egyahay. Martin Zubimendi oo Sociedad u ciyaaro, asigana waxaa le tan iyo markii 12 jir uu ahay ayuu Real Sociedad ka tirsanaa 25 jirkan. Haddana waxaa lala xiriirinaa, saan ka warqabno, Man City iyo Liverpool iyo kooxa kala duwan. Ciyaaryahankan 51.7 milyan lacagta poundka ayaa qandaraaskiisa lagu jibin karaa. Contractigu Sociedad kula jiran wuxuu ku egyahay June 2027. City iyo markii laga soo tago Liverpoolna, kooxaha kale baadigoobka ugu jiraan waxaa kamid ah Arsenal iyo Barcelona. Ben Chilwell kale Chelsea uu ku dhiban yahay. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa, 70 kulan Premier League kooxda Chelsea uu ciyaaray, waa 28 jir. Xilli ciyaareedkan qorshaha qeybka ma aha Maresca. 2020 Leicester kaga soo qaateen 45 milyan oo pound, kaliya 45 daqiiqo xilli ciyaareedkan u ciyaaray. Saa darteed wuxuu rabaa inuu ka baxsado dabinka ay Chelsea u dhigaan. Contractigu kula jiro wuxuu ku egyahay June 2027. Juventus iyo Brentford iyo Man United, West Ham United iyo Fenerbahce iyo kooxa kale baadi goob ugu jiraan. Matheus Cunha asigan laba kulan la ganax, waa ka warqabnaa rashadii uu galay, waa update ugu dambeeya, laakiin mustaqbalkiisana miiskuu saaran yahay. Xulka Brazil 11 kulan uu ciyaaray. Leicester City xilli ciyaareedkan waxaa le waa kan ugu bandhiga fiican, 11 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay 11 gool, toddoba gool shabaqa gaarsiiyay, afar caawin uu sameeyey. Saa darteed ciyaaraankan waxaa le hadda wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda ka tago Wolves. Haddana waxaa leeyahay dabcan 25 jirkan waxaa baadigoob ugu jirto Liverpool, Arsenal, City, United, Newcastle. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2027. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa kuwo kaloo iska yaacdaa jiraanoo Conor Chukwuemeka kaleeto iyo Cesar Casadei iyo waa laga yaabaa inay baxaan, laakiin main highlightskan soo qaadana ciyaartoyda saa ugu saameyn badan, bal idinkan aragtidiina ka dhiibtaa. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa haddii laga soo tago Premier League sheekooyinkiisa, Randal Kolo Muani oo kaleeto Paris Saint-Germain ka tirsan wuxuu kamid yahay ciyaartoyda ciwaanada qaadanayaan.
Maadaama bishan Janaayo uu soo baxay, qaar kamid a kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan sida United oo kaleeto. Waxaa lasoo qaadanaa Arsenal, Man City, Chelsea iyo kooxa kala duwan. Parisna xidigan waxay doonaysaa amaanay ku fasaxan. Horena Eintracht Frankfurt ugu ciyaari jiray, haddana inuu baxo ayuu diyaar u yahay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa asigane ninkii ahaa dabcan Jonathan David oo kooxda Lille ka tirsan. Bisha Janaayo hadda bilaabatay, daawadayaasha qiimo badan, waxaa leeyahay koox kasta ciyaaraankan waxay ku heli kartaa heshiis oo dhac la gaari karto, xagaagana free ku qaadan karto. Marka asigana Janaayo inuu baxana waa laga yaabaa, ama Janaayo koox heshiis intuu la gaaro xagaaga uu baxana waa macquul. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.